Mahad celiyo. Hadda ka horna waa idinla hadlay, mar walbana waxaan jeclahay oo aan imaada halkan inaan idinla hadlo, idiin sheego xaaladda meesha dalka uu marayo iyo waxa soo socda oo aan runtii aan haminayno inaan ka shaqeyno. Waxaa laydinku sheegaa inaad tihiin dad aad iyo aad u karti badan, inaad tihiin dad runtii waddankan wax badan kusoo kordhiya horumarkiisa, canshuurta bixiya, oo intiina badan aad tihiin ganacsato. Arrintaasna haddii anoo ogaa yaa mar walba markaan arko madaxweynaha Uhuru waa i xasuusiyaa. Wuxuu i xasuusiyaa inaad tihiin dadka ugu fiican adduunka, inaad tihiin dad aad u shaqaysta, dad karti badan, dad firfircoon, dad baayac mushtarka iyo ganacsiga aad iyo aad ugu fiican, dad bixiya canshuurta dalkan lagu wado. Mar walba aan arko waa i xasuusiyaa. Isaga keliya ma aha, marka Soomaali oo dhan meel kastay joogto madaxda isu keen taqaana saas ii xasuusiyaan iyaga naftigooda. Oo waxaa ugu dambeysay hadda markii aan ka imid Kampala, Uganda, madaxweynaha Museveni wuxuu ka hadlayey dadweynaha Soomaaliyeed ee degan Kampala iyo ganacsatadooda iyo waddanka waxay ku kordhiyeen. Muddo 10 daqiiqo ah iyo 15 daqiiqo in ku dhow iyuu ka hadlayay, macnaha wanaagga iyo waxay dalkiisa kusoo kordhiyeen, oo weliba ay haystaan ganacsatada ganacsiga ugu waaweyn oo ah petroleumka iyo tradeka iyo banking systemka, xawaaladaha. Waxaa ka sii horreysay shir bil ka hor aan ku tegay South Sudan, oo madaxweynahoodana sidaas iyo si ka daran uu ammaanayay dadka Soomaaliyeed oo runtii dalkooda ka qaxay, sida ay wax ugu kordhiyeen meesha ay degan yihiin iyo meesha ay ku nool yihiin. Weliba waxaa sii yaab badnayd oo yaab lahayd maalintaasi oo la saxiixa, maalintaasaan iskugu tagnay heshiiskaas madaxweynaha iyo mucaaradkiisa ay isugu yimaadeen oo loo soo baxay oo loo feesteenayey. Waxaa soo baxay dad gaaraya ilaa 20,000. Dadkii biyaha u qaybinayey oo biyaha siinayay waxay ahaayeen ganacsatadii Soomaaliyeed oo isgaratay. Marka macnaheedu waxay tahay dadkii ganacsatadii localka ahaa oo Suudaanta ah waa garan waayeen, dowladdoodii waa garan waayeen, ganacsatadeennii Soomaalidii baa garatay. Macnaheedu waxay ku tusaysaa dad hore oo xadaarad fog inaan nahay oo wax garta inaan nahay ama abaal leh inaan nahay. Marka iyaga keliya ma aha. Zambia, madaxweynaha Zambia sidaasoo kale, South Africa sidaasoo kale, iyo haddee waxaan ognahay inay Tanzania joogaan Soomaalida ganacsatada ah, West Africa ay joogaan. Laakiin su-aasha la isweydiinayo waxay tahay: war dadkan saan u firfircoon oo Ilaahay xayiga ka dhigay oo yaqaana sida ganacsi iyo dhaqaale loo sameeyo, dalkooda maxaa ka hadlaysan? Dalkooda maxay u dhisan waayeen oo waxaasoo dhaqaale u gelin waayeen? Waa su-aal muhiim ah oo la isweydiiyo, laakiin jawaabteeda waa yaro soo koobaya. Jawaabteedu waxay tahay dadkaas, maxaan ku raahdaa, dalka markuu helo madax ee astaamaha soo socota leh markuu helo, Soomaaliya muddo yar gudaheeda yay ku soconaysaa, meel sarena ku gaaraysaa. Intaasoo arrimoodaan soo wado markay isqabsato oo la xaqiijiyo, Soomaaliya waa tagtay. Welina anigu weliba haddee isma ammaanayee, saansaantaasna waa jirtaa. Waxay tahay madax daacada oo honesty ah oo ummadda ammaanaday u hayaan siday tahay ugu maamula, oo maxaan ku idhaahdaa, aanan dhaqaalahaasi dadka laga soo aruuriyo ama waxa yarka ah oo caalamku ay keenaan aanan si xun loogu takrifalin ama dad gaara aysan jeebka gashan. Macnaheedu waxay tahay marka haddii ay saas tahay oo la helo qof daacada, waxaa loo baahan yahay, ma la heli karaa qof aan qabiiliste ahayn? Waa dhowr astaamood oo haddii la isgelgeliyo ay isku aaddo, Soomaaliya waa hagaagtay. Macnaheedu waxa weeye waxaad heshay qof daacada oo honesty ah, Ma la heli karaa marka qof aan qabiiliste ahayn marka, oo dadkao dhan u dhexeeya, oo dadkao dhan u dhexeeya, oo caadila, oo haddii uu yahay madaxweyne, ilaa madaxweyne macnihiisu waxay tahay waa nambarka koowaad ee dalka wey, waa qof dadkao dhan laga soo xushay, waa 12 milyan iyo 15 milyan dad gaaraya laga soo xushay oo la yidhi adigaa noo dhexeeya oo noo xaqsoor, oo qofkaasi u qaatay siday tahay oo dadku u dhexeeya, oo aan isticmaalin koox kooxaysi, oo aan isticmaalin qabiil. Haddii qofkaas la helo, ma la heli karaa qof kartida ku darsada oo karti leh, oo aan caajis ahayn, oo soo jeeda, oo maalin iyo habeenba shaqeeya, oo walwal ka haya shaqada ummadda ay u dirsadeen inuu siday tahay uga soo dhalaalo, uga soo baxo? Haddii saddexdaas qof la helo, qof akhlaaq leh, qof akhlaaq leh oo diin leh, oo jegada ama shaqada loo dhiibtay aanan abuse garaynin, oo aan dadka ku dhibin, oo aan si xun u isticmaalin, oo adaab leh inuu yahay. Haddii afartaas la helo, ma la heli karaa qof deggan oo aan talada ku degdegin, oo ka fiirsada wax walba, oo go'aanka saxa ka qaata? Waa dhici kartaa go'aanka inuu khaldamo, laakiin aad uga fiirsada. Shantaas marka la helo, haddii ma la heli karaa qof aqoon leh oo runtii hawsha waxay tahay fahamsan oo aqoonteedii u buuxdo uu leeyahay? Ma la heli karaa? Haddii lixdaas astaamood la helo qof kale, ma la heli karaa qof Waddani ah oo waddankiisa jecel oo dadkiisa jecel? Ma la heli karaa? Oo dadkiisa jecel ma la heli karaa? Ma aha waddanigu, patriotic-gu ma aha inuu dal kale ku duulo hadduu xoog isbida, ma aha. Waa dalkiisa inuu difaacdo oo ilaashado. Lix toddobadaas marka la helo, qof geesinimadeeda ku darsada ma la heli karaa, ku dhiirada waxa dhabta ah, xitaa haddii ay qaraar tahay, sidii tii aan ka qaadanay go'aankii Khaliijka oo kale? Wax sahla ma ahayn. Ma la heli karaa qof naxariis leh oo dadka saboolka ah, dadka curyaamiinta ah, dadka masaakiinta ah, ee dadka agoonta ah, maxaan ku idhaahdaa, wax tari kara oo ka naxaaya ama u naxaaya? Tan ugu muhiimsan waxay tahay waxa la yidhahda emotional intelligence. Emotional intelligence waxay tahay inaad dadka dareenkooda akhrin karto oo aad sensitivity leedahay, sensitive aad tahay oo aad garan karto waxa ka soo bixi kara qofka wuxuu yahay haddaad fiiriso ee dareenkiisa. Xaqiiqda jirto waxay tahay waa la soo laayay, dhibaato badan baa dhacday, dadku waa kala irdhoobi, waxyaaba badan baa la rabaa marka in la ilaaliyo. Waxa noogu daran waxa weeye lacalla qabyaaladoo kale yaa noogu daran. Marka in aad isha ku hayso go'aankaa qaadanayso maxay keeni kartaa ama maxay dhiba ay keeni kartaa. Waxaa intaas dheer sophistication qof leh oo ilbax ah oo ummadda aanan ceebeynayn oo astaan qaran oo fiicanan leh oo oon maxaan ku idhahdaan meelo ku dhecdhacayn oo asturan ma la heli karaa? Intaas waxaa dheer oo muhiim ah qof qab leh oo maxaan ku idhaahdaa aan ajnabi isku dhiibayn oo soomaalinimadiisa aaminsan oo og Soomaali waxay ahaan jirtay, doonayana inuu soo celiyo qabkii Soomaali ee lahaan jirtay. Tan muhiimka ah oo siyaasiyiinteenna inta badan ka wareertay waa runsheeg iyo ballanta. Qof ballan waxaa loo yaqaanaa siyaasi qof beenlow ah oo munaafiq ah oo xariif ah oo laalaab badan. Siyaasi ma aha. Siyaasigu waxa weeye qofka xalka sida saxa ku hela, xitaa haddii xalka uu qaraar yahay u bareera xalkaas. Qof aan isbedbeddel badnayn oo wixii aad shalay ku ogeyd aad ugu soo noqonayso, aad ugu imaanayso.
Tan ugu muhiimsan waxay tahay legacy, inuu qofkaasi aaminsan yahay inuu ka tago, maxaan ku idhaahdaa, wax la yihahda legacy, wax la yihahda legacy ka taga oo lagu xasuusto oo 100 sano ama 50 sano ummadda u hari kara. Tan ugu dambaysa oo Soomaalida ay ku yar tahay waa tanaasulka. Tanaasul ma lihin, oo markii xaaladdu ay qaraaraato, ay xumaato, dhihi kara intii wax hallaabi lahaayeen anigaa sahlan, ama haddii khilaaf uu imaan karo isagu tanaasula intii dalku uu dhibaato iyo ciriiri uu geli lahaa. Intaasaan idiin sheegay waxa weeye characteristics-ka qofka leaderka ah uu leeyahay wey. Haddaba meesha waxa yaalla, waana doorateen, waxaad noo doorateen intaas inaad naga heshaan aan sheegay. Marka farqiga u dhaxeeya dalalka aragteen oo burbursan, oo fakhriga badan, oo cudurka badan, oo maxaanku idhaahdaa qaxa leh, oo dagaalka aan kala joogsiga lahayn uu ka socdo, oo Ilaahayna dhul uu siiyey qani ah, iyo waddamo yar yar ah oo aanan kheyraad lahayn oo qani ah oo ah first world ah, Singapore ama waddankan la yidhaahdo Norway. Norway 6 biloodna waa baraf, 6 biloodna waa baraf xigeen caad, qorax lama arko, hal xilli keliya wax beertaan. Waxay dadkooda u kaydiyeen 300oo sano soo socota. Adduunka hadduu ku xumaado 300 sano ka bacdi, qofka dhalan doona wixiis meela u dhigeen. Ka warrama, 300oo sano ka bacdi qofka dhalan doona noloshiisu waa guaranteed. Maxaa yeelay awoyaashii yaa ka shaqeeyey. Oo ma aha siyaasiyiintu, maaha waxay u nool yihiin maanta, waxay u nool yihiin inay kuwa soo socda ay noloshooda dhisaan, bacdamaa iyaga kuwii ka horreeyey ay noloshooda soo dhiseen. Waddankaasi oil ayuu leeyahay, iska daa. Singapore maxaa lagu tilmaami karaa? Singapore waa hal magaalo, waa hal magaalo, hal magaalo oo haddee qani ah, oo marka loo fiiriyo ka qanisan waddamo badan oo Afrikaan ah. Waxa u yaalla reserve-ka ah u yaalla, waana hal magaalo. Maxaa dalna saas u yahay, cirka u marayaa, dalna dadkiisu ay cudur